Garaadka maanta waan invite gareeyay, uu soo qaban waayey. Horta garaada inaad dee kolle qolka soo qabsan mayside, laakiin aad baan kuu salaamayaa, nin dee in adeerkaya baa tahay. Laakiin waxaan arkayay siyaasadda aad ku duushaa ma aha. Anigu kolley siyaasadda anigu xusbiga Kulmiyaan taageera u ahay. Sababtu tahay inaan afkula gaadho waan doonayay, laakiin nasiib wanaag imaad soo qaban. Anigu xusbiga Kulmiyaan taageera u ahay. Xusbiga Kulmiye siyaasadiisu ma aha xusbi reeraysan, laakiin waa xusbi aanu siyaasadiisna ka iibinayno dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Laakiin adigu siyaasadaada saad ku raadiso, siyaasadaada saad ku raadiso, reernimaad ku raadisaa. Adigu waan ku arkay siyaasad reeraysan baad iibisaa. Madaxda kale ee reer Somaliland ama raggan guddoomiyayaasha ah ee Habar Jeclana waan ku arkay oo waad aflagaadaysaa, weliba mujaahidka waad aflagaadaysaa. Inadeena waxaan kuu sheegayaa, adiga oo mahadsan, adigu waxaad wadataa siyaasi baad wadataa, guddoomiyaad wadataa. Inaad guddoomiyahaaga iibisabaa qurux badan, laakiin oo aad yacni wixii uu taariikh leeyahay aad ku iibiso ayaa qurux badan, laakiin maaha inaad ku iibiso in aad reernimo Habar Jeclo inaad ku iibiso. Waa markaygii oo kale inaad ku iibisana waxay u ekaanaysaa inaan guddoomiyahaagu kaa iibsamaynin. Secondly, in aad madaxda kale ama ragga kale ee guddoomiyayaasha ah aad aflaagaadayso oo aad haddii bidkii kani socon maayo, kani waa taagan yahay, kani waa noocan kani, taasna waxay u muuqataa in aadan adigu haysanin, yacnihi waxa weeye siyaasad aad ku duusho oo aad ku iibiso siyaasigaaga, ama inaad iibiso siyaasiga aad wadato baa fiican taariikhdiisa, hadday baar tahay iyo hadday tahayba taariikh wanaagsan. Waan kula talinayaa, ina yar baa tahay oo ina yar matida nin weyn baa tahay. Waan kula talinayaa, bahashu siyaasaddu lama iibiyo mid reeraysan, laakiin waxaa la iibiyaa waa inaad siyaasadaada iibisaa. Annagu ka aanu iibinaynaa dhammaan Somaliland oo dhan baanu ka iibinaynaa, maaha mid qabiilaysan, maaha mid qabiil. Waxaanuna iibinaynaa taariikhda uu leeyahay. Anigu mujaahidka aan taageero hadduu musharax noqdo, anigu taariikhdiisaan iibinaya, laakiin anigu reerkayaga iibinaya. Hadal soo dhawaada, soo dhawaada, ku socda. Haddaba arrintaa ninkaasan intaa ula ciil qabaya, markaa idinku war Alla, wuu cararay, wuu cararay.
Haye haye. Wuxuu wataa buulhunguri baa dhahay, buulhunguri, buulhunguri waa buulhunguri meeshiisu.
Laba erey yidhaahay, bal horta bal ii yardaa inaadeer, maasha Allah.
Waa soo gashay, sugday, waa laga horreeyey.
Wuu cararay, wuu cararay, wallahi ninkii wuu cararay.
Hadal Taas dhigtay inaadeer, bal sug inaadeer, aan labadaa erey inaadeer u raaciye.
Dad baa kaa horreeyey, sugday.
Horta maanta ugu dambeysay Garaadku adigu waan soo qabsaday.
Maba joogo, maba joogo.
Waarni aad ka dabar tuutid baan islahaa.
Garaadku horta
Wallahi wuu cararay garaadkii.
Garaadku mar walba inaadeer wallaahi waa tabtaa, wuxuu doonaya xisbigaa Kaah laydhaa iyo inaadeer ninkaa uu watay inaadeer. Hadda imaad garan.
Axmed Digaalow.
Maanta ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay.
Axmedow, inaadeer adoo ku haystaa, adoo ku haystaa.
Maanta ugu dambeysay reerka la idhaha Garxajis wuxuu ku dirayey madaxweynaha qaranku ku dirayey, uu lahaa madaxweynihiinnii baa caynkaa maanta yeelay, isaga oo u tuumba raacaya madaxweynaha oo ku gabanaya Liibaan Cadaala intaas soo jeer.
Xitaa Garxajiskii buu isku dirayaa le maanta.
Ayuu isku dirayaa.
Waxa weeye, waa Ciidagale maalintiinii, waa Ciidagale. Eg, siyaasad reer buu iibiya.
Ayuu iibiyey, wallaahi inaanu wax kala iibin baa wallaahi. Ya wuxuu mar walba wuxuu dhahaa Muuse Abokor baa maanta ule, yaa ule ee kale Habar Jecla haddaanu nahay Muuse Abokor baa ule, mar walba ereygaa
Maya, eeg, aniga reerkaa tolkaya, anigu eeg waxba igama gelin hadalkiisa. Eeg, anigu inaan Muuse Abukar afka gaadho ma doona, waa tolkay. Laakiin anigu isaga eeg, isagaan leeyahay waa inaadan siyaasadaadu qabiil noqon ee aad taariikhda qofka aad wadato aad taariikhdiisa iibisaa, waxa uu taariikh leeyahay legasigiisa, laakiin Inaad reer iibiso.
Eeg. Eeg, midda kale waxa kaloo anigu arrintaa raacinaya waxa weeye imika qaladka
Taariikhdee buu edo taariikhdee buu hayaa nin Siiraaya shalay soo saaray?
Inaad baliyaro
Eeda, please, eeda, isuga, eeg, anigu eeg, Anigu ma doonayo inaan caayo.
Taariikhda loo hayo waa maxay?
Eeg hadda, anigu eeg, inaan hadhow way iga duubayaan, been bay iga sheegayaan, waxay leeyihiin Maxamed Xaashay caayisay. Laakiin eeg, anigu isagaa caytamayay oo rag caayayay, haddee bay dikedahay guddoomiyayaala. Marka anigu waxaan u sheegay, anigu inaan caayo guddoomiye ma doonayo, laakiin anigu maalinta
Ma mujaahidka la garab dhigi karaa Maxamuud Xaashi?
Inaad reedhe hadalka intaa tiro ku dhan yahay.
Laakiin anigu maalintan doonaya inaan
Maasha Allah, heer ninkani wuxuu gaadhay inuu Maxamed Kaahin ku tilmaamo maqaar meesha iska yaalla. Wallaahi meel dhaweytooda wallaahi wuxuu yidhi maqaar meesha iska yaallo uno makhaayad hor fadhiyo weeyaano biil ku qaata, ilaa heerka kelmaddaas uu yidhi xitaa maalin dhaweytooda.
Haa, eeg, eeg taas. hadalkii wuu badan yahay. War horta waan salaad baan tukanayaa
War horta may maqlaysaan aniga?
Ma aha inaadir mujaahidka.
Dee ma isdhegaysta haddaba, please.
War salaam calaykum.
Ha, laakiin dadku qayluun bay waxaan ku yidhi aniga ma lay maqlayaa?
Ilma ha bal meesha maamul de, meesha maamulo dadka muudka saarsaar.
Maya, waan maamulayaa insha Allah, laakiin Ha, wacalaykum assalaam.
War salaam calaykum asxaabtay.
Muurka galin adeer.
Inaa Adeer Ilaahay laga yaabo Nebi Maxamed ha lagu saliyo.
Wacalaykum assalaam. Muurka galin adeer, wax yar haddaba waar dhegeysta horta mid baa jirta.
Inaa dadkuna Un yaq ha is dhegeystaan, waxaa la iska faa'iido un yaq in la is dhegeystaa fiican.
Ma lay maqlaa?
Eeg, waa lagu maqlaa, laakiin eeg, u sheeg Daahirow, nin qura halkan oo guddoomiyaa laguma caayi karo totally.
Waan u sheegay, intaasaan soo wadayba.
Aniga afkayga maaha in guddoomiye lagu caayo qolkayga.
Intaasaan soo waday intaa.
Ha, totally guddoomiyana laguma caayi karo iyo laakiin qofku waa inuu wuxuu isagu iibinayo siyaasadiisu ay noqoto uu taariikhdiisa sheega. Mujaahid qofka aan wataa siyaasadaasuu leeyahay, laakiin maaha in reer la caayo ama qabiil la caayo ama shakhsi la caayo.
Maya, eeg horta mashaakilka, eeg, eeg, eeg.
Ay siisaan cidna caayi maaye.
Bal yaro sugaayo, waa lagu siinayaa hayadee. Eeg, wax yar sug. Waxa weeyaan horta meesha waxa taalla waxa weeyaan waxani waa TikTok, ummad bayna dhegaysanaysa. Sida ay maasha Allah sheegtay, si fiican fiican bay u dhigtay, ay uga hadashay ninka arrinkiisa si wanaagsanna way ula hadashay oo aanay u baahnayn in wax dambe isaga laga yidhaahdo. Laakiin qodobka meesha ku jira wuxuu yahay, anigu taan ka daba socday aan doonaya inaan wax ka idhahda waxa weeye, iminka matalan magaalada Burco oo kale wuxuu yidhi reerka Habar Jecla la yidhahda wuxuu ka degaa meel la yidhahdo Siibakti oo qura, isaga oo macnihiisuna uu leeyahay codka Habar Jeclo bariga shishuu jiraa, Habar Jeclo Burcoba ma joogto oo Siibakti unbay degtaa. Yacni magaaladii ay Habar Jeclo laba meelood saddex meelood marka laga dhigay ay laba meelood degaysay buu yidhi Siibakti bay ka degtaa. Siibakti 3 kilomitir bay magaalada bari ka xigtaa, waa meel yar oo cidlaa oo xaafadu iminka gaadheen oo fog fog. Taa macnaheedu waxa weeyaan horta marka ugu horeysa siyaasadda uu iibinaya waa siyaasad khaldan, reerkiisiina waxbuu u dhimayaa, siyaasigii uu sideyna waxbuu u dhimayaa, dadkii reer Somaliland information khaldan buu siinayaa. Waa siyaasad aad iyo aad iyo aad u liidato ilmaha yari fahmayo. Marka horta ninkaa aan wuxuu waxba yaan lagu mashquulin, waa inan yaroo magaalo soo galay oo iska reer miyi ah oo ma garanaysa aan maxay tahay aqoon lahayn, arrinkiisuna qabyaalad iyo waa markaygii unbuu ku salaysan yahay. Marka ninkaasi waa intaasun baan doonaya inaanu ka dabageeyo. Waxaan haddaba doonayaa saynu soo kala horreynay de maasha Allah way tukanaysaa inaan idiin siiyo sida aan anigu iminka markii la socday. Waxaan filayaa Maxamed baa usoo horreeyey sidaan filayo, iyo Xogogaallo uu ku xigaa.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, maya.
Iyo Falanqeeya ku xiga, maya.
Maxamedow, soo bax.
Soo daa Maxamedow. Maxamed ar Maxamed waa maqaya, Falanqeeya ku soo. Ha, Maxamed, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Sii daa.
Waniyow, maanta wararka ugu waaweyn waxa weeyaan in Jabuuti waxaa ka soo kordhay ciidamo Jabuuti lagu tababarayo ayaa ka soo kordhay. Anu warkan ayo warkan gudaha wax saas oo muhiima uu leeyahay ma jirto, laakiin warkaa dibadda Jabuuti ninkii Ismaaciil Cumar Geele Ciisihii buu soo hubeynayaa, halkaasuu ka soo dirayaa, Seylac buu doonayaa, halkaa arbushaad buu ka wadaa. Halkaa in laga digtoonaado ayaan anigu fariintaasan dirayaa. Tan kale ee gudaheena wax saasa ma aha, laakiin halkaas imika qayladhaan baa kasoo kordhay weyn weliba oo wiigagan soo socda lagu abaarayo oo la doonayo in halkaa lagu mijaxaabiyo wadahadalka Somaliland iyo Etoobiya, wadahadalka iyo Maraykanka iyo Somaliland. Halkaasuu doonayaa ninkii Ismaaciil Cumar Geele inuu qalalaase ka abuuro. Marka intaasaa muhiima. Tan gudaheenu wax saasa ma aha, odayaashan iyo waxaan dhibaato ma aha, xisbiyadii waxaan sareynayaa dhib ma laha, laakiin taasaa iminka qayladhaan ah. Halkaasan anugu intaasan war hayaa.
Waa sax. Soo dhowo Falanqeeya.
Waana salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaadna inaad.
Habeen wanaagsan baan leeyahay. Salaamu calaykum, salaata islaamkaan isu salaamay.
Calaykum salaam.
Anigu waxaan leeyahay horta odayaashan weygii horaan ogaa. Mar hore waxaa ishordhigay guddoomiyaha xisbiga ishordhigay oo u diray wasiiradii matalaadda lahaa oo ka yidhi odayaashan seenii dhaafeen, inagaa meesha matalay. Malaha arrinkii odayaashii way ku qanci waayeen oo kuwa mar labaad maanta madaxweynaha la kulmay. Dee kolley wadahadalkooga dee waxbaa ka soo baxay. Dee wixii loo ballan qaadana kolley waa loo fulin doonaa, haddii kale dayagaa de ka hadli doonaa ballanqaadkaas haddii ay fuli weydo. Waxaan kaloo anigu ogahay oon xan aan maqlay soo baxday ninkii Wasiirka difaaca waa Muuse Biixi, markii dambe wadani ku biire, reer Jabuuti haaye. Welibana haddaan af ku ballaariyo, qolada mamaasanada xeebta degtaha waa qolada diidan baa la yidhi inuu wadani ku jirta, diidan in MOU-da la seexa weeyaan. Dhaqdhaqaaqna ka wada baa la yidhi. Wuxuu ayaan dhawa joogay, uu odayaal kula shiray baa la yidhi meeshan la idhahdo Ceel la helay, deegaanada ay degaan maad aragtay Ciisuhu iyo Cabdi Geediyo, deegaanada xeebta kula shiray.
Marka makiis casili jiray ba?
Cabdikariim Cataye la dhahda, haa.
Haa, waan gartay, waa kiis casilay waa berigii.
Haa, marka ima maansaneed, marka imikana xusbiga Wadani buu ku jiraa. Marka waa qolada xusbiga Wadaniya diidan MOU-ga inuu madaxweynuhu Etoobiya u tago ay isku haystaan. Marka khilaafna wuu jiraa baa la yidhi dhexdeeda xusbiga iyo xukuumadda udhexeeya, wuuna soo bixi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka arrimahabaa waaweyn. Tii Etoobiya madaxweynuhu fuud hore lasii hordiro gogol xaadha Etoobiya usii tegeen madaxweynaha uu ayaa hore ka mid ahaabaan wasiirka warfaafinta iyo kii arrimaha dibadda iyo. Marka bal waan eegana wixii soo kordhaa, bal dadka kalena iyagana u banayna waxay war hayaan. Bal waan salaamin, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Xogagaal siida xogaal ma joogo miya? Aye, Axmed Digaale.
Axmed Digaaliya Muumin baa jooga, Doctor Muumin iyo Jaamac.
Waar Axmed Digaale ma joogo miya?
Mashquulsanahay, waa soo yaro noqonaya, yaro mashquulsanahay, wax yar baan gacanta ku haya.
Siida doctor.
Axmed Digaalo, hadal.
Siida inaad
Muud ku xajistee Jaamac u hadal bal. Jaamac ma joogtaa?
May maqashaa?
Waan soo noqday. Muumin wuxuu yidhi waxbaan gacanta ku hayaa, Muumin waxbaan gacanta ku hayaa buu idinku yidhi. Ee qof kale siiya, yaa kale ku soconaya arrintaa dee uu sheegay. Arrintaa Maxamed sheegana runtii waa arrin dhiiladeeda leh. Marka dee koley dadka reer Somaliland arrintaa ha ka diyaar garoobeen oo ha ogaadeen, ha lala socdo, dee ha laga diyaar garoobo dhaqdhaqaaq.
Waxaba meesha tago shir ku galay wasiirkii hore difaaca iska casile, ma garanaysaa, waqtigii Muuse Bixiyey dhinaca kii hore.
Hebel Caateeye la odhan, hebel Caateeye dee, hebel Caateeye.
Cabdiqani Qaatayo mamaasan oo qoladan meesha degtaa ayaa odayaal kula shiray meesha. Marka xisbiga Wadani waxaan madaxweynaha dib u dhigaba iyagaa isku haysta MOU in lasoo seexiyin kale.
Marka Isagu muxuu ka yahay dee?
dhexdooda imiga.
Maxaa xusbiga Wadani ile waa qof shaqsiya, sidee yani isagu muxuu ka bedeli karaa hadday iyagu diyaar yihiin in lasoo saxeexo? Isagu muxuu ka bedeli karaa?
Dee qolays wataanoo isku mabdaa'ino waa dadkii dhawaanta galana weeyaan, isagoo xisbiga ee u galay maad aragtay Muuse dartii inay jabiyaan.
Waan gartay, waan ogaadee.
Marka waa kolley waxba kolley dee qola way iswataan, qolays wataan soo maaha.
Waan gartay, waa been, waa been bukarna soo qor waragta adna waa been un ha soo qorin. Maxaa beena dee? Kaale halkan noo sheeg waxa beenta ah. Idinkuna wax jira unbaad tirahdaan waxaasaa beena. Wanaga taga horto. Maxaa beena? Ma ninkan arrintiisaa beena, Maxamedow?
Jaamac Fantastic weeyaan, kii habeenkii loo baxsaday weeyaane, mamaasaneed weeyaane.
Maya, ka soo qoray waa Maxamedkan, waa inankan Maxamed baa soo qoray, waa been.
Ay Jaamac inuu soo qoray.
Asalaamu calaykum. Horta waan ku salaamayaa inaad erxaaway, maasha Allah, magacaaga inaan sheega maaha. Inaad horta
Ma Xaawo inaadeer magac Xaawade waa Xaawo, waa magacan TikToka kusoo galay, magacaygii asalka ahaa maaha.
Calaa kulli xaal inaadeer, calaa kulli xaal, horta aniga inaadeer mooyi sibaad ii cunsuraysaa imana soo qabatid.
Inaan maadaa gastigaba soo gala, inaan maadaa gastigaba soo gala.
Marka Soomaali Wallaahi waan soo galaa, 100 jeer baan soo galay. Dhegeyso inaadeer, anigu inaadeer mucaaradna ma yihi, muxaafidna ma yihi, laakiin muwaadin Somaliland dara baan ahay, ma garata?
Waan gartay.
Laakiin inaadeer wixii dalka maaragtay dhibaato ku ah iyo markaad Somaliland inaadeer doonayso inan aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo siyaasad weliba wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, jecel dalkeeda baa tahay, oo taa waan kuu qiraya, waynu isnaqaanaa, muddaynu isnaqaanaa. Inaadeer waxa keliya kaa doonaya waxa weeye, sharafey, arrintan iminka masiirka Somaliland bay ku xidhan tahay. Ninkan la yidhaahdo hebel Caateeye ee wasiirka noqday khaa'inkaa, ninkaasu inaadeer waad ogeydeen wuxuu sameeyey isagii. Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer ninkaas wuxuu sameeyey waad ogtihiin. Isagii Cabdirasaaq Khaliif isku meel bay inoo joogaan haddaynu ummadda reer Somalilandna, ma garata?
Waan ogaa. Waan la ogyahay.
Marka meelnaba inaadeer inuu inaga soo galo, inuu ina Cumar Geelle meeshan keensadana waynu ogeyn, xitaa waqtigii Muuse Biixi ee laysku fiicnaa intaan xidhiidhku xumaan.
Ma waa la ogyahay. Dee ina Cumar Geelle dad buu inagu yeeshaa, soo ma ogidin?
Isagaa keensan.
Dad buu inagu leeyahay.
Dad buu ina soo dhex gashadaa mar kasta, dowlad walba dad buu soo dhex gashadaa. Laakiin waxaan qabaa inaynu ninkaas niyo maadaama uu cadowgeena noqday, uu caddaystay heshiiskii is-afgaradka MAU Oo Somaliland halkaa ay ku kala dhaqaaqeen.
Waa la ogyahay.
Cabdiraxmaanna inaanu waxba u naas nuujine dantiisa maalintii dhoweyd uu ka soo noqdayna waad ogeyd wixii uu Imaaraad ka sheegay. Imaaraadkuna waa dalka keliya ee Somaliland ictiraafkeeda iyo inaad maalgashiga ugu weyn inugu aaminay. Anu markaa waxaan leeyahay, niyow, arrintanu mucaarid iyo muxaafid ma laha. Arrintan madaxweynaha Somaliland mas-uuliyadda saaran waxa weeye ummaddan uu u dhaartay inuu xuduudka dalkan iyo dadkan inuu ilaaliyo. Wax alla wixii cadow Somaliland ee, maxaa la yidhaha, waddankan ummadda lagu kala geynayo.
Kelmadaad lahayd waa been ee
May, kelmaddu waxa weeye xisbi wuu ka mid yahay inaadeer ayaa beena ee kama wada inaadeer.
dee xusbiga Dee inaa xusbiga sawkii ku biiray beriga anigu eeg ma taageeruu yahay, ma yacni de yacni
Waa qoladuu doonayay inaadeer. Anaa taana idin dhaadhic, anaa taana walaal kaa dhaadhicinaya. Maasha Allah, dadku waxay moodayaan inuu xisbigii ku soo noqday.
Maxay ahayd toy sidaa aad sheegtayna waxaa la nin baa meesha ka qayliyey oo buuqay oo isku xaaray gebigiisiiba oo marada tuuray oo yidhi sidaa wax lee dee guul wadayaashii Siyaad Barre oo kale meesha ka
Marka eeg ninkaa guulwadaha ah ila waxda niman, eeg ninkaa guulwadaha ah ila waxda nimanku way wada socdeen. Arrintii iskumay ogeyn miya?
Iskumay ogeyn, meesha iskumay ogeyn. Markii meeshii la yimi unbuu, ma garanaysaa, wax buu qoonsadayba.
Way kala socdeen waana Wada socdeen baa la yidhi, waana kala socdeen waana wada socdeen.
Kowdha marka adigu ninkaasina saas u sameeyey, laakiin waxa la yidhi horta arrinta ku saabsan ee shaqaalaha dowladda wuxuu yidhi anigu waxba taa kama ogi, laakiin dee wasiiradaa sameeya.
Wallahi Cabdiraxmaan, eeg inaad taasaan la yaabanahay kelmadaasan inaad eeg halkaa iigu hako inkastoo baan la socda. Arrinta waxba kama ogidu ma nin baa odhanaya waxba kama ogid dowladdiisii oo isagu maamulka u ahaa, si ma wuxuun isaga gacantiisa soo marin baa jirta?
Tag saasuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi iminkana guddi baan u saarayaa, waan baadhitaan baan samaynayaa, waan eegayaa, waan ka howlgelayaa. Arrinta ku saabsan waddadana taa anaa toos arrinteeda u gelaya ee taana waa ka seexanaysaan ayuu ku yidhi. Arrinta maxaabiista aniga ii daaya buu yidhi, waxaad in dee wax la fashiliya maahee waan dhirindhirinayaa, si kalaan u wadaa. Inagu markii hore waxaynu fahamsanayn dee inay iyaga laftoodu waxaan markaa mar labaad inay dilaal sameeyaan bay iyagu doonayaan sida sheekadu u muuqato, laakiin isagu markan
Halkaa adoo halkaa maraya waxaan maqlay in badan buu ka yar warwareegay oo odaygu wuu diiday inuu la kulmo ayaamihii hore. Ma malaynaysaa inay soo yaro kala xidhiir furanayaan iyaga laftigoodu?
Way Ha, iskuma fiicna baa la yidhi oo way de albaabadu ayaama beryahan way ka xidhnaayeen. Anigu waxaan maqlay waa laga wasteeyey, ma garanaysaa, oo dad ku dhow oo malaa Gaabuush iyo meel bay mareen baan anigu maqlay iminka sheekada saan ku maqlay.
Ha Gaabuush Warqadda Gaabuush baa saxeexay, waa ninkaas waa fariid wallah.
Gaabuush baa meesha geeyey buu ninkaasi warka ii raaciyey.
Waa halkii Waa halkii beri Xirsi ku jiri jiray buu galayba.
Ha, wallahi ninkaasaa geeyey baa la yidhi oo yidhi odayaasha la hadal. Markaa taasi waa taa.
Ma laga yaabaa halkii kelmadaasan ku yar noqonaya, ma laga yaabaa halkii Xirsi iyo Siilaanyo ku kala dambeeyeen inay Gaabuush iyo Cabdiraxmaanna ku dambeeyaan?
Gaabuush baa aakhirka meeshuun qabsanaya, iminkana isagun baa maamula, isagun baana.
Ikaadi inaadeer, eeg dowladdii Siilaanyo, Allah ya raxma raaxmiin.
Allah yarxma.
Mujaahidkii mujaahidada, anigu waa yani runtii ninkaas dee nin aan aad uga dambeeyo, aad u qaaliya oo Somaliland oo dhan ku qaalisan buu ahaa.
Ninkaasi nin la gaadhaya ma ahayn.
Ha, ma laga yaabaa waxaan ogaa hadalka adaa wata, waxaan ogaa waxa la beri baa lagu yidhi Xirsi eri, markaasuu yidhi Xirsi mar dambe haddaa igala hadashaan weliba manaa Habar Jeclaa ku tiri, wuxuu wallahi Habar Jeclay waan dallacsiinaya. Ma laga yaabaa inay arrinta Gaabuush ku dambayso arrintaas oo kale, halkii Xirsi halkuu dhigay waynu ogeysiilaayo?
Wallahi waa wax dhici karaa inuu odaygaba marka dambe akhiro u diro oo yidhaahdo uu gabigiisaba xafaayad u xidho oo yidhaahdo waa bukaaba. Oo ma garanaysaa?
Oo buug ka qoro, oo buug ka qoro, buug ka qoro, buug.
Ama ama buug oo buug weyn ka qoro.
Ay, ilaa nin la isa xambaartaynu naqaanaayo, hadhowna dadkuna kasoo horjeeda
Ku dar Daahiro Daahiro ku darna dee inay guddoomiyaha weydiisteenna ku dar guddoomiyaha.
Waxa meesha ka waxa meesha ka muuqata Guddoomiye heetaa ma maqal anigu.
Guddoomiyaha maxkamadda sare.
Gudoomiye maxkamadda sare.
Maya, qodobkaa maan maqal aniga, ninku afartaa qodob uu
May way weydiisteen.
No, taas Taas waa been, waa been.
Way weydiisteen. Ta labaad odayga baryaha odayaasha
Ma jirto.
Nimanku
Taasi waa been walaalo, anaa idin huba taas.
Waxa baryaha odayaasha hor joogaa la yidhi, Xirsiga wasiirada hor jooga baryahan odayaasha.
Maya, horta qolyaha kalena waan idinka baxaya. Anu afartaa qodob ayaan maqlay, afartaa qodob baan maqlay.
Horta ha dhameeyo.
Afartaa qodobna mid qura oo laga aqbalay oo siday doonayeen ugu dhacay ma jirto. Waxa lay sheegay Gaabuushna wuu fadhiyey meesha, waxaa kaloo fadhiyey kii xiiraaya magaca lahaa, ninkii bay sheegeen Khadar. Nimankaasaa fadhiyey. Dee wax meeshii lagala yimi ma jiro, way iska soo baxeen iyagoo aan wax alaale waxay kala yimaadeen aanay meeshaa jirin. Xataa sooriyo lama siin baa layidhi.
Nimankaasi waa luudayeen baa laysaan maqlay, way luudayeen.
Waa luudayeen, sooriyo lama siin xataa, wallaahi waa lay xaqiijiyey.
Wallaahi.